Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay Ramadaankan kuwii nabad, bashbash, barwaaqo, caafimaad ku dhammaysta Ilahay inuu naga dhigo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed fashiliyey duulaankii aan tabarta lahayn, iskudaygii afduub madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed lagu doonayey ee kuwa tabar yar ee ay qadarkoodu tahay safiirro warqado wata doonaya dalkan mustacmarad inay ku geliyaan. Kuwii ka hortega waxaan leenahay taariikhda ayaa idin qori doonto sida ay taariikhda u qortay kuwii dalkan u soo halgamay oo ay ka mid ahaayeen SOL, oo ay ka mid ahaayeen Axmed Gurey, oo ay ka mid ahaayeen Xaawo Taako, oo ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay ka mid ahaayeen raggii mujaahidiinta ahaa iyo halgamayaashii dalkan u soo halgamay. Siday taariikhda u xustay ayay idin xusi doontaa. Waxaan khaasatan halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo qaatay kaalintiisii hogaamineed ee dalkan kadib markuu arkay khatar dalka Soomaaliya ku soo wajahan, kooxa tabar yar oo aan wax awooda haysan doonaya dalkan inay mustacmarad geliyaan, kana badbaadiyey dhagarihii halista ahaa ee loo dhiga dalkan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran khayran jazaa. Intaa markaan kaga gudbo, maanta maxaa dhacay? Marka maanta waxaa dhacay horta inqilaab aad u liito oo kii mudaharaadkii muslim ma tihiin oo kale ayaa la dhigay. Mooryaan awal mooryaantii ka mid ahaa oo Khayre meesha uga tagtay oo dembiyo badan oo jariimo ah dalkan ka galay, dadka Soomaaliyeedna si dowladnimo loo hela busta la saarayay, ayaa xalayta inta la wacay baa lagu yidhi lacagtaana qaado, fideowna iska duub, kabacdina carar oo Jabuuti ka soo jeeso. Intaad fideo iska duubto si ciidamada aad u niyad jebiso, saraakiisha qaranka u niyad jebiso, baarlamanka u hor istaagto, waxaad samaysaa intaad orado lacagtaana qaadato 350,000 oo lacag ah oo weliba boorso loogu wada loogu keenay ayaa li lacagtan qaado, ka bax magaalada Jabuutina aad, fideogana iska duub, Universal wariyaheedana u dhiib, kana hadalo, waxaad tidhaa ma imaan karaan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa isku day doqomaysan oon aan wax khibrad ah dadkii soo diyaariyey aysan u lahayn. Ilaahay fadligii, waxaan maqli jiray sirmaqaba saab baa biyaha u celiye. Dowlad awood leh oo dalka ka jirta islamarkiiba waxaa la xaqiijiyey iskudaygaa doqonnimada ahaa in la fashiliyo, dalkana sidiisii lagu soo celiyo. Waad maqlaysaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka mid ahay Amiin Jeesow, haddii meeshaan uu xiri kara taliya boliis mabaana iskugu imaaneen buu dhahay. Isla markiiba taliyihii meesha la soo kiraystay lacagta la siiyey xilkaa laga qaaday, asna waa iska cararay. Hawshii qaranka u lahaana sidii loo rabay u dhacday. Waxaan rabaa wixii ka dhacay baarlamanka intaan u gelin, isla markiiba kuwii xala saqdi dhaxa soo kacay ee seexan waayey, ee dalka ka seexan waayey, ee dadku ka seexan waayey ayaa haddana maanta soo hadlay. Maanta waxay ku hadleen samir taagwaa, oohin, cataaw, qabiil waxaanan garanayn ayay habarwacashay galeen. Wiilashaydiyow, odawaayow, in adeerkayow, hebelow, Farxaanow, dhiiqaan lagu geliyey, ka baxtalow. Rag waaweyn oo dalkaa mas-uuliyad ka soo qabtay oo doonaya inay haddana mas-uuliyad ka qabtaan ayaa waxaa aragteen ku dhaqmayey xalayto oo la soo istaagay baraha bulshada saakito. Waxaa marka caddayn u ah ummadda Soomaaliyeed inay arkayaan waxa maanta qarankooda hortaagan ee dhibaatada iyo caqabadda ku ah inay dadka saa u liita inay yihiin. Anigu horaan inkugu sheegay, waad iga beensateen. Horaan inkugu sheegay isku daygii laysku dayay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la qabiileeyo maalintii 19 of February marka ay hoteelka gelayeen ayaan idiin sheegay. Rag ay soo waceen baa ii sheegay, igu yidhi waxaana soo wacay nimankan Hotel Jaziira degan, waxay nagu yidhahdeen reer hebel baa tihiin, reer hebel baa maanta na haysto, soo baxa, dagaalka soo gala, ee ka soo baxa dagaalka oo safkeenna soo gala.
Dhallinyaradana waxay ugu jawaabeen: dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto, shalayna madax baad noo ahaydeen, hogaaminta dalkan baad ku fashilanteen, xaquuqdii asaasigoona lahayn baad ku fashilanteen, dowlad baan haysanaa. Nimayow, haddaad siyaasad rabtaana, siyaasadda waa kuwa ragga la tartama. Haddaadan rabinne, dee adinka idinta la habarwacshay, qabiil waa dhammaaday. Horaan inkugu sheegay telefoonno in la dirayo, Odawaayow, Xasan Sheekh Maxamuud loo dirayo, haa, wiilkaygiiow ka soo bax, soo reer hebel maadan ahayn, soo reer hebel maan ahayn, soo isku cid maanan ahayn, war ka soo bax, war inta imow. Dhallinyaradu iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa waa diideen oo waxay yidhahdeen: annagu ciidan qaran baan nahay, shalay adinkaana soo hoggaamiyey, si qaldan baad noo hoggaamiseen, xaquuqdeena asaasigaad cunteen, dalkaad cunteen, dhibaataadna geliseen, annaguna qabiil inkugu soo bixi maynaa layidhi. Maanta waxay maraysaa in taliyihii booliiska qaranka Soomaaliyeed la yidhaahdo Farmaajoad qabiil ku difaacaysaa oo reer hebel baa tahay, oy gariiraan, oy gariiraan, oo waxa nuxurka ay wataanna intaasay ahayd. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta la gudboon? Dadka shacbiga oo Soomaaliyeed ee sharafta leh, maxaa la gudboon? Sheergareeya barnaamijka. Waxaa inala gudboon maanta, mar haddii la xaqiijiyey madax bannaanidii iyo sharafkii iyo karaamadii qarankanu lahaa, kuwii damaaciga foosha xun ku jirana saaka ay hungoobeen, waxaa inala gudboon inaan garab istaagno dowladda federaalka Soomaaliya, dadkuna u dhaqaaqo doorasho one man one vote. Beel caalam iyo waxay ku hayaan iyo waxaasoo dhan, dunida dimuqraadiyad ka jirtay ka yimaadeen, cid diidi karto? War dalkan haddii doorashadii xalka aan ahay, xaqa aan ahayn ee xalka ahaa ee intaa u fadhiyay madaxweynaha qarankuna u fadhiyey ay socon weyday, labadaa nin ee halkaa fadhidan ay u xayiran tahay, war dalku waa ka weyn yahay labadan. Xagla geel, xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn. War Soomaali masiirkeeda wax laba nin oo aan shacbiyad lahayn ashqaas dal uma xayirnaan karo. In go'aan laga qaato oo ummaddan la badbaadiyaa muhiim ah. Madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Waad ogeydeen 7 cisho ayuu u fadhiyaa Afisyooni. Waad ogeydeen Dhuusamareeb buu iskaga daba noqday. Waad ogeydeen sharcigii dalkani uu lahaabuu daraaddood uga tanaasulay oo ay baarlamaanadu ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay oo doorashada intaa armaa doorasho amaa la helaa doorasho oo ay dalkan ma taqaannaa halista iyo waxa soo socda uu ka badbaadaa. Madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay, cid ka hoos qaadaa la waayey. Ugu dambayn, wakhtiga aan ka dhammayno, madaxtooyada ugu daadanno, way fashilantay. Mar labaad teendhadii iyo dalkan mas'uuliyaddiisa ma qaadi kartan, dowladna kama jirtee beesha caalamka ha lagu wareejiyo. Waxaan maqli jiray cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaana waxaa la watay iyaga Iswaan iyo Yamamuuto iyo kuwa la halmaalaa la watay in dalkan mustacmarad la geliyo oo la yidhaahdo dowlad dalka kama jirto oo maamul kumeel gaar ah, sidii habeenkii ay la tageen ay markay dowladda 8 February 12-kii Mursal ugu gurguurteen oo dheelmashada ugu tageen oo kale ayay ugu tageen. Ayay rabeen in la sameeyo dalkan kumeel gaar la geliyo oo la yidhahdo dowlad kama jirto oo transition iyo UN ta la hoosgeeyo. Intaasay doonayeen. Tiina ummadda Soomaaliyeed baarlamankii ay doorteen ee nagu matalayaa ka hortegay. Cidina marka maanta laga baryi maayo, cid laga baryaya ma jiraan. Qofkii shisheeye dalkan inuu gacanta u geliyo doonayo, waxaan leenahay annagu dal xor aan nahay, Soomaaliya la yidhaahdo oo xor ah oo 60-kii xorriyad qaatay. Safiirkaana yaanyowga ahee warqadda wato, annaga mustacmarad waxaan ka diidnay saan cadaala diyaarado wato, caddaan diyaarado wataan ka diidnay. Waxaan ka diidnay kuwa taangiyaal wato inay qabsadaan mustacmarad. Dhulkan quruxda badan ee Geeska Afrika ku yaallo hadiyad kumaanan helin, dhiig baa ku daatay, awowyaasheen baa difaacay. Maanta annagoo tii ka awood badan oo ka xoog badan oo ka ciidan badan oo ka caqli badan oo ka tiro badan, inaynu maanta qalin mustacmarad ku galno oo safiir container ku jiro oo dowladi soo dirto oo maslaxada dalkiisa meesha u fadhiyo, inuu maanta annaga na geliyo mustacmarad, waxaa caqligal ah ama wax la qaadan kara maaha. Shacbiga Soomaaliyeed, sidaa uga dhidhideen, sida aad baan kaa qaadacaan nabad sheergalay dhammaantiin, sidaa uga dhidhideen, sidaad u garab istaagteen qarankiinni, waa intaasa uga sii dhowaataane u garab istaaga. Waad arkaysa qof kasta oo Soomaaliya. Anigu markaan khudbadihii iyo waxay ku hadlayeen iyo shirka jaraa'id ay nimanku qabteen, waan ogaa waxa daba yaallo iyo plan B, plan A, plan T, waxa wax walba oo gadaashooda yaallo dhan waan ogaa. In nimankan, ninkani doorasho lama geli karno, ninkani majority-ga shacbiyadda Soomaaliyeed buu haystaa, Wax muuqduu qabtay. Intuu asaga nagu soo noqon lahaa, annaguna aan dembiyo geli lahayn oo la xirxiri lahaa, hadda intay gorgor tahay aan u dhiibno dalka, mustacmarad aan gelinno, dowlado shisheeye gacanta aan u gelinno, iswaan dalka ha xukumo intii Farmaajo xukumi lahaa. Halkaasay marays, halkaasna waa laga diiday. Maxay ku hadli karaan marka? Laba marka arrin baa marka ay hawsha ku dhammaatay maanta. Nimankii odaga ah, nimankii odayaasha ahaa ee konteynerka Xalana ku xaraysnaa ee jid iyo jahadiidka ahaa, meeshay mari lahaayeen baa horta layska rabaa. Qabti baa ku dhacday. Dubbihii maanta dhacay uu Mursal riday ayaa ku dhacay. Meeshay ka bixi lahaayeen ayay u taallaa. Eeraboorkana dee ma haysato, beesha caalamka ma haysato, qolo kalena ma haysato. Arma caawa doon lagu tahriibinayaa oo doomo dheereeya looga saarayaa xeebta oo lagu gaarsiinayaa deegaanada ay ka yimaadeen. Si kale oo horta dalka looga bixi kara ma jiraan. Waxayna ku suntan yihiin jawaasiis qaranka Soomaaliyeed doonayay inay cadow gacanta u geliyaan. Berrita insha Allahu iyadoo Ramadaan ah waxaad arki doontaan fantasiyo isku soo bax ee shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu daafaha caalamka ka jooga Soomaaliya iskugu soo bixi doono oo hambalyoyn doono baarlamanka oo taageero la garab istaagi doono qarankooda Soomaaliyeed. Isla markiiba markii baarlamanku go'aanka gaaray, waxaa si buuxda u taageeray dowlad goboleedyada Soomaaliya, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ee xorta ah ayaa si buuxda u taageeray qaraarkii baarlamanka. Madaxweynuhuna waa soo dhoweeyey, golaha xukuumadduna waa soo dhoweysay. Horaa loo socday, dib loo noqon mayo. Ninkii mataqaanaa saakayta rabay inuu dalkan gacanta u geliyo safiirro shisheeye, wakhtigaagii waa dhammaaday. Soomaaliya way ka gaashaamatay, horaa looga socday, dib loogu noqon maayo. Tan kale, fashilkii dhacay ee baarlamanka maanta ka dhacay, adinku miidan daawan, dad fara badan oo aqoon baa jiro. Maanta ninkii Gaafow ahaa iyo gabadhii Fawsiye ahayd ee labadaba lagu xamanaya inay nimankan garab u yihiin, kaamirada ninkii Universal daawada markii la ansixinayey ee gacantaagga fiiriya, Gaafow waa taaga gacanta, Gaafow waa taaga gacanta. Waxaa diiday Xasan, ninkii Xasan ahaa ee ahaa qoladii ka mid ahaa Fiqi iyo Dibjir ka mid ahaa iyo Odowaa iyo ninka la yidhaha muxuu ahayto, wiil yaroo asna Axmed Madoobe aaminsan inuu asaga kursiga siiyey oo qolada Raxweynta Digil iyo Mirif ah ayaa diiday. Inta kale way taageereen oo way u codeeyeen majoritiga shacbiga Soomaaliyeed. Marka busta lama saari karo, lamana dadi karo. Dimuqraadiyadduna waxaa weeye dadku inay codeeyaan. Cid hor istaagi karta iyo United Nation iyo walaa dowlad kale iyo war adigu waad codaysaa, dalkaaga shacbigaa codeeyey, aniguna shacbigaygaa codaynaya, cid diidi karta horta ma jirto. Nimankan intii lala rabana waa lala helay, godkaasayna ku jiraan. Ama habarwacasho qabiil ama reer hebelow soo baxoy ama waxaas 4 sana laga gaashaamanayay. Dad Soomaaliyeed oo ugu hooseeya alifley ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo xildhibaan ayaa u diyaarsan dalkan Soomaaliyeed inay difaacdaan. Warkaas si fiican u dhegeysta. Dalkan Soomaaliyeed inay difaacdaan, shacbiga wa ciidanka wa xukuuma wa baarlamaan baa diyaar u ah. Dhagaraha cadow kasta uu dhagaro kasta soo maleego in laga hortago, shacbiga Soomaaliyeed baa diyaar u ah. Marka waxaan leeyahay ninkii la yidhahdo muxuu ahaa Saadiq John oo keligii ahaa oo islulay oo xoogaa gacanqabsi oo jiscina qaatay oo cararay, qarankani ma burburin karo, dowladnimada Soomaaliyeedna ma hor istaagi karo. Isla markiiba waad ogeedeen, guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir baa shir jaraa'id qabtay oo hadlay oo TV-ga qaranka ka hadlay. Wuxuuna yidhi qarankani ma hor istaagi karo wiil yaro boliis ah. Hay-adaha dastuuriga ee dalkanna way kala madax bannaan yihiin, hay-adaha amniguna shaqay leeyihiin, hay-adaha sharci dejintuna shaqay leeyihiin, shaqooyinka ha la kala yeeshuu dheh. Taasi waxay caddayn u tahay dowladnimo qaangaartay oo awoodaysatay oo awoodaysatay. Farax Sakiin waa coday, haa, Farax Sakiin waa coday. War xildhibaanadii meesha fadhiya waxaa diiday oo keliya waa wiilka Odowaa ah iyo Xasan Macallin iyo waxaa diiday ninka la yidhahdo wiil yaroo hebel dil oo Axmed Madoobe ka baqayo, Axmed Madoobe soo doortay ayaa diiday. Inta kale shacbiga Soomaaliyed waa codeeyeen, xildhibaanada Soomaaliyeed waa codeeyeen. Fawsiya codaysay. Gaafow, odaygii ahaan jiray ee taliyaha socdaalka Soomaaliya ee weliba Xasan Cali Khayre lagu xamanaya ee maalintii miiska fuulayay baa codeeya. Fiiriya Universal daawada, Gaafow oo gacanta saa u taagay. Taasi waxay caddayn u tahay in nimankaa waxay meesha la fadhiyaan ee fashilka ah, ee ceebta ah, ee fadeexada ah, Ee ummadda Soomaaliyeed qarankeeda iyo dowladnimadeeda lagu caayayo inuusan shaqaynayn, taasaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa wax soo hadlo iyo wax Twitter hadlo iyo wax qayliyo iyo wax soo istaaga arka, shib bay isla tiri. Shacbiga Soomaaliyeed waxaa iskugu darsamay oo iskugu mataanoobay curashadii bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo xaqiijinta madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ayaa isku raacday. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, waa maalin aad iyo aad u guul badan. Shacbiga Soomaaliyeed saakayto qofkii ama ku soo wacdo ama ku soo booqdo, waxaa la iskugu hambalyaynayaa mar kale iyo xaqiijintii madax bannaanidii qaranka Soomaaliyeed iyo curashadii bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay baana jecel. Haganay baa la dhahaa, waa Raxweyn ahaa, waa Digil Mirif. Waxaa waye Manchester tan buu joogi jiray oo pizza delivery buu ahaa. Pizza delivery waan aqaanaa, pizza delivery buu ahaa, waan garanayaa. Ma hubeerba ma wuxuu yahay ma garanaya, laakiin aduu Raxweyntaas waay. Marka hambalyadaasaynu ku jirnaa. Waad arkaysay odaygii Xasan wuxuu ku hadlayay, waad arkaysay Xasan Cali Khayre wuxuu ku hadlayay, waad arkaysay wuxuu ku hadlayay Shariif. In niman quustay oo dayro ah oo dadkoodii iyo dadkii iyo degaanadii ay deganaayeen laga nacay inay yihiin waad arkayseen. Waxaan rabaa shirqoolkii nimankan ku dhacay ee Xalana ku xalaysanee containerka ku jiro ku dhacay, markay wax walba diideen oo wasiirka warfaafinta hadlay uu yidhi nimankani waa qaswadayaal dowlad jidiya jahadiid ah, doorashada dalkana ayaga u xayirantaha, waana diideen. Isla markiiba waxaa looga baxay, dadka kubadda yaqaanaa yaqaanee, labada nin offsidekii baa looga baxay. Offside Koonfur Galbeedna waa baxay, waa kaa maanta dadkiisa hambalyaynayo, warqaddana soo qoray. Galmudugna waa kaga baxay, Hirshabeellena waa kaga baxay, gobolka Banaadirna waa kaga baxay. Offsidekii baa lagaga baxay. Way dhex fadhiyaan saakayto. Ciddii ka saari lahayd ee qaadan lahayd ee la bixi lahayd ayaday u taallaa, ayadaa laga sugayaa. Annagu max dhihi mayno, laakiin ma doon bay ku baxayaan? Doonna ciidamada badda Soomaaliyeed baa ilaala gaaf wareegaya badda Soomaaliyeed. Imaaraadka doontii ay ku qaadeen hadda kahor Xasan Cali Khayre iyo gruubka saaxiibadiisa hebel ku qaadeen ayaa ayagana loo diyaarinaya oo lagu qaadaya. Waayo airportkan hub dambe oo lagala baxayo iyo qori dambe oo lala soo gelayo iyo qof dambe oo qaswado oo dalkan ka baxayo ma jirto. Warkaasna anaa idin xaqiijinaya shacbiga Soomaaliyeed. Doon baa marka lagu baxayaa. Marka berrito marka ay saa waaga u baryo oo waasimaad alla baraysiiyo, degmooyinadii gobolka Puntland oo dhan shacbigii deganaa waa hambalyeeyeen. Berrina isu soo baxyo aan caadi ahayn bay samayn doonaan oo ay ku caddaynayaan inay taageersan yihiin qaraarka oo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gaaray. Shacbigu lama caburin karo, bannaanku u soo baxayaa, bannaanka u soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa berritaba inay Puntland xaaladeedu isbedesho, saraakiisha ciidanku ay islamarkiiba kacdoonna sameeyaan oo ay bannaanka soo istaagaan. Wararka aan hadda ka helayna, Puntland xaaladeeda ma fadhido. Shacbigu waa isku hambalyaynayaan, ayagaa is abaabulayo, way diyaargaroobayaan. Ciidamadii guux baa ka dhex socdo. Berrito waddooyinka iyo meel kasta oo degmooyinka Puntland oo dhan, subax warkaa si fiican u dhegaysta. Haddaan telefoon kaga soo baxay, si fiican u dhegaysta. Dhammaan magaalada Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, Galdogob mar hore gacantooda ka baxday, dhammaantood waa layskaga soo bixi doonaa. Sanaa gacantoodu ka baxay, Sool gacantoodu ka baxay, waa layskugu soo bixi doonaa. Ciidamada meesha jooga waa soo bixi doonaan. Hal ciidan oo Imaaraadku lacag siiyo oo la yidhahdo Saracen oo Boosaaso dadka ku laayo unbaa hari doona. Ciidamada kale ee BS-ta ee Maraykanku waxay waa ka istaagi doonaan, laakiin Daraawiishta oo dhan dowladda Federaalka Soomaaliya caddayn doonaan inay ka tirsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta ay Puntland ku sheegaan dhammaantood waxay xaqiijin doonaan inay berri yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna hoos tagaan hay'adaha amniga dalka, wasaaradda gaashaandhigga, ayna dhammaatay riwaayadihii iyo beentii. Waxay samayn doonaan ayagay u taallaa, laakiin shacbigoo soo baxay iyo ciidamadoo soo baxay ayaa isu imaan doono. Mooshin waa la sheegayey, ninkaasi gabalkiisa meeshaasaa lagu aasay. Sawirka la soo dhigayo Qoorqoor halkan uu kaga taagan yahay oo labada uu kaga taagan yahay ayaa idin caddayn inkugu filan. Maxaa kuu soo haray? Oday Madoobe. Waad arkaysaan gobolkii Gado, toddobadii degmo oo dadkii Soomaaliyeed deganaayeen iyo maamulkoodaba waxay taageereen go'aanka ay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaateen baa la taageeray. Gobolkii Jubbada Hoose gacanta kuma jiro, dowladda hadday xoreynaysaa oo waa loo dhaqaaqay. Waa ka ra-iisul wasaaraha meesha fadhiyo oo ciidankii kula tukanayo oo kula qadaynayo. Waxaa kuu soo hartay magaalada Kismaayo iyo Afmadow.
Magaalada Kismaayo iyo Afmadow baa kuu soo hartay. Magaalada Kismaayona cadow Kenya la yidhaha naga haysto, ayadana insha Allahu waa ka xoraysanaynaa, una dayn mayno, noona sii joogi mayso. Bur iyo biya, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Shacbiga Soomaaliyeed wuxuu u diyaarsan yahay, asaga oo garab taagan dowladdiisa Soomaaliya, inuu dalkiisa iyo madax bannaanidiisa iyo xaduudihiisa difaacdo. Ciidan naguma yaro, shacbi naguma yaro, aqoon naguma yaro, dhaqaale naguma yaro, awood naguma yaro. Inaan hore u soconno oo aan runta u sheegno kuwa doonaya saakay dalkan 2020-kii in dib loogu celiyo mustacmarad, aan runta u sheegno oo aan idhahno: "War annagaa iskale mustacmarad, waa diidnay." Magaalada Kismaayo unbaa meeshaa ku soo hartay. Meeshaa ninkaa teendhada cid uu ku matalo uu u fadhiyo caawa ma jirtee. Teendhadaas wuxuu u fadhiya caawa ee magaalada Afmadow ahaa. Afmadow iyadana kacdoonnaa ka bilaabanayo, ciidamaa jooga. Dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, askari kaste waxaa tahay askariga xoogga dalka Soomaaliyeed baa tahay. Qabiil iyo jaajuus iyo dowlad shisheeye loo shaqeeya waddanka waa ka dhammaatay. Qabiil iyo jaajuush iyo muxuu ahayto dowlad shisheeye loo shaqeeya dalkani way ka dhammaatay, way ka dhammaatay. Askari kasta oo qori haysta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in uu iska soo xaadiriyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una istaaga dalkiisa inuu difaacdo. Askarigii qabiil iyo jaajuusnimo iyo dowlad Kenya taageeraya asay u taallaa, laakiin qori nin wata iyo boosh oo Soomaaliyeed, waxaa tahay askari Soomaaliyeed. Ama boliis ahow, ama military ahow, ama nabadsugid ahow, askari Soomaaliyeed baa tahay. Dalkaagii waa lagu soo duulay. Inta aysan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu cadaabin, isku soo dhiib ciidamada. Inta aan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda aysan kugu cadaabin, isku soo dhiib baan ku leenahay. Haddaadan isku soo dhiibin, jaanis baad haysataan 24 saac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, askari kasta ee qalab sido waa askari Soomaaliyeed. Way dhammaatay xilligii dowladaha shisheeyaha rabitaankooda aad u dhimanayseen, way dhammaatay. Way dhammaatay xilligii qabiil hogaamiye kooxeed qabiil ahoo meel haysta loo shaqaynaya, way dhammaatay. Bannaanka u soo baxa, soo istaaga. Hadhowti yaanan odhan jaajuus buu ahaadoo jaajuus ah ha u dhiman. Adiga iyo Al-Shabaabka isku mid baa tihiin, adiga iyo Al-Shabaabka. Ayagu hadda Xasan iyo waxay dirayaan farriintaydaa ka kulul kana runsan, taydaa ka runsan. Tooda waxba ma aha, tooda waxba ma ahan, wax tooda waxay tahay ma lahan. Taydaa dhab ah anaa runta idiin sheegayo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sido ee magaalada Kismaayo Afmadow joogow, kuwa Puntland waa la hadlay, iyo tuulada Dhoobley kuwa joogow, isu soo dhiiba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Meesha ay mareen mara raggii inka horreeyey, Daa'uud iyo ka lugeeyey Afmadow, Dhoobley ka lugeeyey, ee Bu'aala maray, ee Al-Shabaabka dhex jira, Baar Dheere galay mara. Meesha ay mareen kuwii Baanyooley jooga mara, ee isku soo dhiibeen qarankooda. Way dhammaatay xilligii loo shaqaynayay jaajuuska, way dhammaatay xilligii dowladaha shisheeye loo shaqaynayay. Dowladdu galkay seefta kala baxday. Bisha Ramadaan howlgallaa bilaabanayo lagu xaqiijinayo amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka baarlamanka ilaa iyo maanta waad arkayseen, baraha bulshadana waad fiirinayseen, shacbiga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaanna waad arkayseen in dadka Soomaaliyeed ay ku qanceen qaraarka ka soo baxay. Mar haddii shacbiga Soomaaliyeed qancaanne, qof walba oo Soomaaliya danaynaya waa ku qasban yahay inuu raaco qaraarkii baarlamentariga ahaa ee dalkan ka soo baxay. Cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofkii dimuqraadiyad u ololeynayo, dimuqraadiyaddii waa dhacday, dimuqraadiyaddii waa dhacday. Afar nin iyo shan nin oo meel taagan oo waaq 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 ka soo dhahaysa meesha ee qaylinaysa, habarwacasho iyo qabiil la taagan, ummadda Soomaaliyeed ma afduuban karaan. Ummadda Soomaaliyeed jidka tubta toosan kama leexin karaan. Horaa loo soconayaa. Mahmaadii ahayd baadi maxay ahayd? Soodi dhuntay ab baa loo celiyaa. Haddii beerta soodinteedii kaa dhunto, abaa loo celiyaa. Haddii mar ay shalay habaabeen baarlamanka oo la siri bal waxaan hal la qanciyo, kaadibadna waa loo gogol badiyaay, hal la qanciyo layoo diideen, abkii baa loo celiyey oo baarlamanka iyo sharcigii hore ee la ansixiyey ayaa dib loogu soo celiyey. Xaliimo Yarey baa Arbacada hor imaan doonta baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadaa muddada ay dalkan doorasho uga qaban karto iyo qaabka u qaban karta sheegi doonto. Sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida oo dhan baa imaan doono, ayaguna howlahooda Dastuuriga ayay qabsan doonaan. Waxaa bilaaban doonta dib u xoraynta dalka oo si dardar leh lagu xoraynayo goobaha ay cadowga socdaan. Degmo kastana waa laga codayn doonaa. Marka xilli nin teendhe ku jiro oo keligii inta wiilal reerkiisa qoryo ku soo rarto uu dadkan masiirkiisii afduubanaya way dhammaatay. Xilli niman hore oo fashilmay oo dalkan iyo dadkaanba cunay ay ummadda Soomaaliyeed masiirkooda inay afduubtaan isku dayayeen way dhammaatay. Waxay meesha la taagan yihiin oo dhan oo ka soo urayo waa qabyaalad aad iyo aad u xun. Saadiq John baan isku cidnahay, Odawaayaan adeer u ahay, hebelaan adeer u ahay, waxaasay la fadhiyaan. Waxaasna qaranka waa ka gudbay. Saakayto raggii madaxweynayaasha dalka ka soo noqday, habarwacasho iyo wiil yar oo nin sargaal oo ciidan xoogga ciidamada qalabka sida oo booliiska gobolka loo magacaabay ayay habarwacasho iyo tolbeelay iyo yaa reer hebel ah ay ka maraysaa saakay. Tabardarrada cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa u shaqeeyo inay halkaa gaarto ummadda Soomaaliyeed ogaada. Annagu saaka waa faraxsannahay, waan isku hambalyaynaynaa, waan guulaysannay. Taariikhda shacbiga Soomaaliyeed saakayta kuwii garab istaagay qarankoodana taariikhdaa xusi doonto, kuwii saaka qarankooda diidane, kuwii saaka qarankooda diidane taariikhdaa xusi doonto. Jawaasiis bay ku suntanaan doonaan. Shalaba markaan halganka ku jirnay, Xaawataakaba iyadoo halgamayso, dhagax tuurayso, nin Soomaaliyeed baa ku dhuftay leeb ama fallaar ku dhuftay. Noocaasba waa nagu jirin kuwaa cadowga Xasan iyo Shariif iyo kuwaana kuwaasay la mid yihiin. Qofowna mustaqbalkaaga yuusan ku ciyaarin, mustaqbalkaagaysan mugdagelin. Kuwaan hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin dalkan bay soo hogaamiyeen, hadday qiimo leeyihiin dalkan bay soo hogaamiyeen. Meesha ayna gaarsiiyeenna waad arkaysaan. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalinkiina buulka hooyadeed bay gubtay. Niman Shariif maalin baa dalkan madaxweyne looga dhigay, maalintana wuxuu ina gaarsiiyey waad arkayseen. Dalkeennii baa halis galay, soodinteennii baa halis gashay, baddeennii baa halis gashay, dadkeennii baa ku dhammaaday. Intaasaa nooga filan Shariif, intaasaa iyo kan qaylinayee taagan ee dadkii Soomaaliya ka dhex hadlayaan oo dhaqaalihii Soomaaliya ka dhex hadlayaan ee wareersan ee sixran. Waxaasoo dhan waxaa weeye loo joojin maayo, horaa looga soconaya. Waxay yihiin waa soo aragnay. Xasan hoggaamintiisii qurmooneed waa la soo arkay, waxay ku soo gabagabowday saddexda muuqatay siddeedda qarsoon, waxay ku soo gabagabowday, waxay ku soo gabagabowday dhul masaakiin laga boobo, waxay ku soo gabagabowday lacag la dhaco, waxay ku soo gabagabowday gabdho la dhoofiyo, waxay ku soo gabagabowday been iyo walaahow iyo in niman dhaqaale loo sameeyo ummaddana la baabi'iyo. Waxay ku soo gabagabowday xuquuqdii shaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed oo aan sanadaa sanadyo helin, dadna ay ragna guryo ku dhisteen bay ku soo gabagabowday. U soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Maxaad ummaddan uga tagtay? Habarwacashada askarigan soo askariga baahnaa oo shalay naagtiisa wuxuu siiya la'aa oo 9 bilood sarfayfayay oo bilaamishaarkaa ma aha. Adiguna aad furlaatada iyo isbarmuudada isku darsanaysay, dabaqyadaa dheerna aad dhisanaysay oo aad ku faanayso lacagtaasi. 30 sana, 30 jir baan ahay, 30 malyan baan haystaa aad ku faanaysay. Sootaad shalameegu doora iyo xaafaddii cusbayd ee adiga iyo saaxiibada Cabdikariin Guuleed ee Cabdirasaaq Mahadsalad dabaqyada dhaadheer ee quruxda badan ee New Galmudug aad ka dhisiteen ma aha, ayaguna ay asqa ahaayeen oo ilmahoodii wax lagu anqariya lala'aa. Askarta aad maanta habarwacashada ku samaynaysaan soo kuwii ayagoo difaaca ku jiray oo cadowga la dagaalamayo oo roobku ku da'ayo oo dhaxanta iyo qorraxda joogo ee bilaa xaquuqdaha carruurtoodii intay gabdhahoodii umulaan, carruurtoodii wax lagu anqariya la weynaya maaha, iyagoo qaranku u dhimanayaan, qaarkood inay isdilaan ay gaartay. Askariga kuu soo baxaya aawo? Askariga kuu soo baxayo aaway? Saakay tabartoodii waxay noqotay, waxaan maqli jiray Al-Shabaab ayaa inta filin cajalada soo duuba ayuu cararaa. Saakayta tabartoodii waxay noqotay iskudaygii ugu dambaysay oo weliba dowlado shisheeye oo Iswaan uu qayb ka ahaa oo weliba ninkaa la soo hadlay oo lacagaha lagu siiyey inuu filin soo duubo. Ma sii joogi kara, waa lay dilayaa, waa dhimanayaaye, waana la xirayaaye, filinka waa duubayaa, waana cararayaa, lacagtaana hala siiyo. Lacagtiisii wixiisuu boorso ku ritay, waana ka sii daayey. Horta waxaba intaasay ahayd.
Si marka dadku u soo hoobtaan, saraakiil badan baa kugu dayin doonto. Ilaa dadkan waxaan waa laga baaraandegay, waa laga diyaar garoobay, waa si toos ah looga baaraandegay. Hora ummadda Soomaaliyeed waa ka diyaar garowday, qaranku waa ka diyaar garoobay, ciidamadu waa ka diyaar garoobeen, dowladdu waa ka diyaar. Wax meel loo joojinaya ma ahayn, wax loo joojin karaba ma ahayn. Wuxuu noqday mataqaanaa dhaq islushay, keligeed islushay ee hadashay. Weliba hadalladiisa waxaa ku jiray: doorasho dalku 4-tii sanaba ha aado, doorashaba ha aado. Maxaa doorasho kaa galay? Askari baa tahay, la amraad tahay. Maxaa doorasho kaa galay? Askari la amraad tahay, yaa doorasho kuu dirsada adiga? Maxaa shaqa kaaga dhiga doorasho? Ma siyaasi baa tahay? Askari la amray oo la amra ah ayaa tahay. Shaqada lagu diray waa inaad amniga xaqiijiso. Markaa dowladda ay waddanka ka jirto amarkay kusiisina qaadato wey. Laakiin doorasho isla ogola 4-tii sanaba markeedii, wasiir Dubbe maxaa ka raacay hadda marka? So inuu Jabuuti markaas hotel ku yaallo inuu dhex jiifo markaa iyada ah oo la soo daynayo, Jabuuti ma gashay? Haa, sii daaya marka. Iyo laba sargaal, afar sargaal uu ku yidhi bal waddada xagga ka waxeeyo, xagga celiya. Isla markiiba ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo Danab iyo Waran iyo libaaxyadaa ku soo degay. Wiilasha hubka dhigis baa lagu sameeyey. Yaa idin soo diray? Saadiq John. Amar qaldan baana la siiyey, qaflad baa lagu wada qabtay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, waa la xareeyey. Orda xerooyinkoodaa la inta baabuur lagu daaburay shabaqlayaale. Kaydka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way u diyaar garoobeen. Maalin waxaa lagu soo aadiyey dalku foojigan yahay. Fiiri, maalin waxaa lagu soo aadiyey dalku foojigan yahay oo ciidanka oo dhan ay foojigan yihiin, qoryaha saa loo haysto oo la diyaarsan yahay lagu soo aadiyey. Ma ahayn maalmo caadi oo la jiifo, maalin khataraha lagu soo aadiyey. Ilaahay baa mahad iskale. Marka intaas inay ku waana qaataan oo ay beenta iyo walaahowga ay la ordayaan iyo waxay la wareegayaan ay iskaga tagaan oo ka quustaan baa anugu aan dhihi lahaa. Talada aan siinaya taas wey. Talada aan siinayo waxay tahay: war dalkan waa diiday in Iswaan uu gumaysi ku haysto, occupation ku haysto, waa diiday. Soomaali waa diiday, baarlamankeedii waa diiday. Annagu baarlamankaasaana matalo oo Soomaali matalo oo aan wax laisku darsaday oo golihii shacabka ahaa, golihii shacabkana masiir qaraar kasta uu qaata waa lagu qasban yahay dalkan in lagu hogaamiyo. Qaraar kaste uu baarlamanku qaato dalka in lagu hogaamiyo waa lagu qasban yahay. Nimanyahow, marka cid idiin soo socota ma lahan. Idaacadaha weli waa laidin soo badinayaa. Maalin kasta shirkiina jaraa'id qabsada. Waxaa laydinka rabaa inaad Axmed Madoobe iyo Dani meesha ka saartaan. Way ku jiraane inaad meesha ka saartaanaa laydinka rabaa. Saa ku bixin lahaydeen fanankeedii gala. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed way ka foojigan tahay, wayna ka gudubtay xilli ashkhaas labo, saddex, afar meel taagan dalkan masiirkiisa ay afduban lahaayeen. Warqadaha qora, dacwadaha badiya, mikrofonada qaata, ee madaxweynaha qaranka caaya. Waad hadli kartaan, dimuqraadiyadda ogol dalka Soomaaliyeed dimuqraadi baa ka jiro, waad hadli kartaan, laakiin Soomaalida ma ogolaanayso in madax bannaanida qaranka lagu soo duulo oo mustacmarad la geliyo. Laakiin hadalka waa idiin furaya, mikrofonada weliba waa idiin badinayna, Facebookyada badiya, hadla, aad u hadla, Facebookyada badiya, hadla. Kenyana saakay dhabarkay ka jabtay. Kenya saaka way burburtay. Kenya saaka waa hungowday. Kenya saaka oohintoodaa socoto. Walwal iyo walbahaar bay saaka Kenya ku jiiftaa. Shacbiga Soomaaliyeedna saaka waa faraxsan yahay. Saaka Kenya damaceedina waa la aasay. Ciidan Kenya dalka haysta waa dhammaatay. Qaswadayaal baa dalka jooga, waa dhammaatay. Dalka Soomaaliyeed waa jahaystay. Doorasho one man one vote ha ka dhacayso. Dowladdana gogol xaarkeedaa laga rabaa xoreynta dalka, isku furidda waddooyinka iyo diiwaangelinta shacbiga Soomaaliyeed iyo doorashaa la iska rabaa. Ciddii ku soo duulaysa dimuqraadiyad dal qaatane dee ayaday u taallaa. Annagu dimuqraadiyad baan qaadanay, shacbigu inuu codeeyaan qaadanay. Haddii Amerika ay dimuqraadiyadda ku soo duulayso, dee cidna gacanta ma hayso. Haddii Yurubiyaanka dimuqraadiyadda ku soo duulaya, cidna gacanta ma hayso. Hadday dhaqaale goosanaysa, ayaday u taallaa. Laakiin dalkani waa isku filan yahay. Xoolaheennaan cunaynaa, xoolaheennaan cunaynaa, beeraheennaan falanaynaa. Dowladdii alle dowladdii wax nagu taageertana waa ka qaadanaynaa, laakiin waa isku tashanaynaa. Annaga haddaan nahay Soomaali ayaa isku tashanayno. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Garab istaaga ciidamadiinna qaranka Soomaaliyeed, garab istaaga dowladdiinnii. Sanaadiiqda ay dowladda iyo wasaaradda maaliyadda furi doonto, qof walba oo Soomaali ah wuxuu awooda ha ku rido, wuxuu awooda ha ku rido. Dalkan ha la difaacdo. Qaar baa adinka in la mid ah oo 9 bilood ku dhashay baa qorrax u taagan, shalay u dhintay, biri u dhimanayo, naftoodii u huray. Adinkuna dhaqaalihiinna u hura oon dalka aynu difaacanno. Waxaa bilaaban doono ololo dalka lagu difaacayo oo iskaa wax u qabsaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ha la garab istaago, ha la garab istaago. Qof walba oo Soomaali ah waxbaad qaban kartaa. Naftaada haddaadan hurayn, dhaqaala hur. Dal baynu nahay, dad baynu nahay Ilaahay abuurtay. Maanta nagulama cagajuglayn karo. Dhaqaalaan idinka goosanaynaa, lacag baan idiin diidaynaa, nagulama cagajuglayn karo. Waan isku filannahay, dhaqaalaheennaa isku filan, khayraadkeennaa nagu filan, xoolaheennaa nagu filan, qurbajoogteennaa nagu filan. Isku tashi baa loo baahan yahay looga bixi karaa gunnimada aanu ku jirno. Shacbiyow, ha isdhiganina. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda maaliyadda waxaan leenahay, weliba wasiirkeenna sharafta leh Bayle, Baylow, ummadda Soomaaliyeed aday kaa warsugaysaa, waa lagugu kalsoon yahay, aamin baa tahay. Akoon aan qofna qof u soo marayn oo wasaaradda maaliyaddu ay leedahay oo aad wixii baahiyihiinna gaarka aad ku kabataan diyaarsada, soo dhigta baraha bulshada. Ummadda Soomaaliyeed qurbajoog oo dhan diyaar bay la tahay inay ku rido. Qof walba oo xawaaladda u dhow tagaya waa ku ridaya. Guddiyo iyo waxa uma baahno. Waxaad samaysanaysaan akoon wasaaradda maaliyadda ay leedahay oo ah difaaca dalka. Inta uu iswaan ay keenaysa iyo wixii waxaasoo dhan annagaa ka badan, annaga Soomaalidaa ka badan. Waa isku tashanaynaa. Reer miyigu xoolahay keenayaan, kalluunkeennaan cunaynaa, horaan u soconaynaa. Isku tashi baa loo baahan yahay. Qofow maanta sida wiilasheenna nafta u hurayaan oo ay qaranka ugu dhimanayaan ayagoona baqayn naftooda noogu hurayaan, adiguna qurbajoogoo dhaqaalaha hur, ganacsatoy dhaqaalaha bixi. Dalka aynu difaacanno, dalka aynu difaacanno. Maalin aynu ka awood aan ka awood yarayn oo aanan qurbajoog haysan oo aanan digtoorro haysan oo aanan dhaqaale haysan ayaa awowayaasheen ka difaaceen kuwa waxaan ka awood badan, kuwa waxaan ka awood badan ay ka difaaceen. Qorshaha inoo yaallaa waxay tahay maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, qofkii Soomaali ibni xalaal ah, Ilaahay yaqaanoo diin leh oo Soomaali ah, nolosha qoyskaada ku darso. Qurbajoogow, nolosha qoyskaaga ku darso taakulada qarankaaga Soomaaliya, difaacidda qarankaaga Soomaaliya. Sida aad hooyadaa biilka ugu dirto, qarankaaga biilka ugu dir. Isku tashi baa loo baahan yahay. Sida aad hooyadaa iyo carruurtaada iyo eheladaada aad biilka ugu dirto ayaa la rabaa qof kasta oo Soomaali ah in uu diro. Haddaan inteennaan qurbajoogta ah min $100 bixinno, intaa firi, min $100 haddaan bixinno, hal maalin baan ku qadaynaa aan bixinno, waxay kaafinaysaa dhammaan baahiyihii qarankan u baahnaa oo dhan bay kaafinaysaa. Annagoo akoonnada ma hayna, waxaan la hadlaynaa Beyle. Warkaan u sheergaraya oo Beyle gaarsiiya. Qof kasta oo Soomaaliya how, nolosha qoyskaaga qurbaha ka dhigo, ku dar difaaca qarankaaga, taakulada qarankaaga, taakulada qarankaaga, taakulada qarankaaga. Ha loo istaaginta ayada. Wiilasha iyada bannaankay taagan yihiin, way dhimanayaan, naftay hurayaan, dalkay u dhimanayaan. Adiguna dhaqaalaha dalka, dhaqaala dalkaaga la garab istaag. Madax ka tiris qoysasku, madax ka tiris ha sameeyaano, dadku ha iswacyigeliyaano. U diyaar garooba bisha Ramadaan oo dhan. Ilaahay hadduu idmo, waxaan u diyaar garoobi doonaa difaacidda dalka, taakulada dowladda Federaalka Soomaaliya. Asaga ayagaa yaqaana wasaaradda maaliyadda meeshay baahida u baahan yihiin, waxay ma taqaannaa geys ma taqaannaa ay ku daboolan doonaan wixii la siiyo. Laakiin hala diyaar garooba Soomaaliya. Dalkiina waa lagu soo duulay, dalkiina haadaan baa laga tuuri rabay, dalkiina cadow mustacmarada gacanta loo gelin rabay. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Aadinkuna u diyaar garooba inaad dalkiina difaacataan oo cadowga ka difaacataan. Akoonnada waxa furaya ma ahan annaga, waa wasaaradda maaliyadda ee ayada hawshan iska leh ayaa la rabaa inay furato. Qof kasta adoon aniga soo marin, heblaayana heblaayo marin, ayaad xawaaladda aad xiriirka la leedahay uga diraysaa every month, bil kaste.
Every month, bil kaste si toosayna ugu dhacaysaa. Hebelow iyo guddiyo iyo waxaasi Baylaa soo afjaray. Wax layaa guddiyo ma jiraan. Guddiyo iyo heblaayo heblanta aada iyo waxaasi Baylaa soo afjaray. Qofkii awooda $100 ka badan ha diro, qofkii awooda 500 ha diro, qofkii 1000 awoodo ha diro. Waxaa weeye Bayle dhaqankii uuna baraha waxay tahay inaan qofna qof wax loogu dhiibin, qofna inaan qof wax loogu dhiibin. Taliyaasha ciidanka awal waxaa dhici jirtay markii mishaarka ciidanka loo qaybinayo, guutada ciidanku wuxuu ka bilowdaa unug oo labiyo 11 ah, waxaa ku xigta horin, waxaa ku xigta urur, waxaa ku xigta guuto, waxaa ku xigta qayb. Intaas taliyaha qaybtaasaa lacagta loo dhiibi jiray, sida korontoo kale iyo hebelow gacmo duule iyo Ibraahim Isaaq Yarow iyo lacagta loo dhiibaa taliyaha qaybta. Lacagtii marka iyadoo jawaano ku jirto shilin Soomaali ah ama dollar loo dhiibo ayuu se u jaranaya, waa loo qayilaya, xagga loo fariisanaya, waa loo fariisanaya, waa la qayilayaa. Kaf askariga waxaa loogu talagalay $100, askariga 20 baa gaaraysa. 20 waxaa la haraya taliyaha qaybta, 20 waxaa la haraya taliyaha guutada, 20 waxaa la haraya, 10 waxaa la haraya taliyaha ururka, 10na waxaa la haraya taliya horinka, shanna waxaa la haraya taliya unuga. Maxaa ku soo aaday? $15 boqolkii la siinay intaasaa uga saaraysa. Waxaasoo dhan Baylaa baabi'iyey. Askariga alifleyda ilaa iyo generaalka ayagoo wada fadhiyay mobilkeeda ugu soo wada dhacaysaa. Qof qof mas-uul ka ah ma jirto, qof kasta mobilkiisa ay ugu soo dhacaysaa. Waa waxyaalaha uu sameeyey ka mid tahay. Adinku marka waxaa la rabaa, qurbajoogtii waa laga baxay xilligii lacagta la aroor hebelaayo ku dira maaha, waa laga baxay. Adigu xawaalad baad aad xiriir la leedahay. Akoonka markii baraha bulshada lasoo dhigo, qoro akoon hebel, wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle Ducaale qalow, waaba dhammaatay, automatic bay ugu dhacaysaa. Hebel u soo dir, hebel kale teleefon ku wac, ma jirta. Isxilqaan iyo isku tashi, qofna qofna inuusan eedin, waxba aysan gacanta ka bixin oo aan mataqaanaa ay isku hadlayn aysan dhicin baa la rabaa. Haddii mar baarlamaankii maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdeenni iyo ciidankeenniba ay maanta muujiyeen, xaqiijiyeen madax bannaanideennii qaranka Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeedna u taagan yihiin inay dalka difaacdaan, AMISOM iyo beel caalam waxay noogu hanjabi jirtay waxay ahayd: annagaa idin ilaalino, ciidan idinku hayno, annagaa idin dhaqaale in siino. Hadda maanta dhaqaalena kama rabno, ciidan nagu filan waa haysanaa. Boqolaal kun oo ciidan ah oo aan xabad ridin oo Soomaali ah ayaa jooga dalka, kuwa hadda gelayo, kuwa hadda ka soo baxayo. Baahi maanta ciidan oo AMISOM inooga haysa male, xeryaheeday ku xaraysan tahay. Afgooye u dambaysa waa laga soo raray, waxay joogaan Xalanay ku wada xaraysan yihiin. Dhowr eeyo wato airportka jooga maaha. AMISOM saaka howlgasho ma jirto, iyo dhowr boliis oo meelaha soo marmarto, saldhigyada timaado oo wax aaqriso iska baxda maahan, oo baabuurta qafila ku jirto. Wax kale oo maanta dalkan ka howlgala ma jiraan AMISOM. Meel walba iyo goob kasta waxa difaacaya waa wiilashiinnii naftad hurayaasha ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka adinku marka kaalintiinnii qaata, shacabow. Waad maqlaysay hadalkii guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Shacbiga Soomaaliya dal iyo dibad wuxuu diyaar u yahay, wuxuu garab taagan yahay difaacidda qarankooda Soomaaliyeed. Hadalkii guddoomiyaha waa nala hadlay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waa nala hadlay, baaq buu inoo diray. Adinkuna Bayle kuwa yaqaana gaarsiiya, dowladda gaarsiiya. War shacbiga dowladda, annaguna mutadawiciin baan nahay, naftood hurayaal baan nahay, naf iyo maal baan diyaar la nahay, dalka inaan difaacannaan diyaar una nahay. Xilligii qarankeenna loogu hanjabaya dhaqaalaan ku siinaa ee aan ku gumaysanna waa la dhaafay. Xilligii ciidamaha ku ilaaliya waa la dhaafay. Isxilqaan waa kaa saare, waxay isxilqaan, isxilqaan dalkaaga. Qof kastow, aniga anaa dalkayga gumayn karo, anaana dalkayga gobonnimo siin karo, gobonnimo geersiin karo. Muwaadin, adaa maanta gunnimo qaadan karo oo gacan hoorsi geli karo, adaa gobonnimo qaadan karo. Been isuma sheegino, habaqaylina. Sida wiilashu naftooda noogu hurayaan ayaa muwaadin kasta oo Soomaaliya extra shift gala, shiftiyaal dheerdheer gala. Maalma ina haysanaysaa, waa maalmo, maalmo yar. Markaan isku tashanno, dunidu wax walba waa soo furaysaa, waa noola soo kale hormago'ayaa. Markaan dalkeennii xoraysanno, markaan qarankeenni garab istaagno, markaan doorasho dimuqraadiyadda qabsanno, waa noola soo kale hormago'ayaa.
Waa xaal iyo xumayn iyo wax walbaa noola keenaya. Intaasaan leeyahay. Haddaad rabto laakiin dalkaaga inuu gunnimo ka jiro oo wiil nin boorso wato shaqaalahoo lasoo dirsado uu ku gumeeyo, aday kuu taallaa. Anu ma qaadanayo, anugu qaadan mayo. Anugu waxaa diyaariga ah inaan qarankayga garab istaago, inaan dalkayga hooyo tago, difaacdo, ciidamada garab istaago, qaranka garab istaago. Qof walba oo Soomaali ah bishaan Ramadaan, Farxiyaddaari waa ku salaamay. Qof walba oo Soomaali ah oo dalkan oo life soo galo oo Soomaaliya oo dhan waxaa la rabaa bishaan cibaadada ah lagu cibaadaysto garab istaagga qarankiisa. Baarlamanku maanta waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen madax bannaani. Bohol haadaan haadaan la doonaya in qarankan laga tuuro ayay ka badbaadiyeen. Maanta wax kale oo lagugu samayn kara ma jiraan. Soomaaliya xoogaa yar aan dhahno, haddii jiiq ninkii yidhahdo, ninkii jiiq yidhaahdo, ninkii jiiq yidhaahdo safiira persona non grata, dalka iskaga baxa. Ninkii jiiq yidhahdo, jiiq yar baan kura fiiriya, jiiq yar. Wacalaykum asalaam saar soo walaashay. Qofkii jiiq yidhaahdo oo arrin masiiri yahay dalkan uu leeyahay ka hor yimaado, bye bye, dalka anaa iskale, iska bax. Ma sii joogi karo saacad, saacad ilbiriqsi ma sii joogi karo. Iswaan car ku kaadshaan inuu aqaanaa car. Car waa kaas iswaan iyo waxa la halmaala ha hadlaan. Car qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ee uu gaaray ha ka hor imaadaan. Warqad baa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saaraysaa. Bye bye. Dadkan inay tashadeen oo la diyaar garoobay oo madaxda qaranka ay tashatay oo dalku diyaar garoob waxaa daliil u ah ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta meesha uu ku tukanayey, ku qadaynayey, ciidankii ku tujinayey, tuutaha u gashnaa ayaa daliil u ah, caddayn u ah in dalkan waxa ay waxaan qaaqlayaasha meelaha taagtaagan ay la doonayaan inuu ka tegay dalkan. Shaqaa la qaybsaday, barbarkay ka baxdaa waa bakeyla galeen. Shaqaa la qaybsaday, shaqaa la qaybsaday, shaqada la qaybsaday oo ah dalkan in laga saaro dhibaatada kuwa wax magaradka ah ee camiilada ah ay la doonayaan ee gumaysiga in laga saaro ayay madaxda qaranka Soomaaliyeed ee hogaaminaysa dalkan aan u idmanay qaybsadeen. Nin walba meeshiisuu aaday. Maanta Bariire, Owdheegle halkaasuu maanta marayay, ku tukanayay, asagoo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee mataqaanaa u hambalyaynayo, darajooyin dallacaad siinayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo habarwacasho qabiil tollo ayayaa reer hebela odawaayow cidaynayaa tahay wiilkaygiiyow igaarkaygiiyow ay la taagnaayeen. Asaguna howlo qaran ah ayuu halkaa u joogay, tuuta u gashaday, Ilaahay salaadihii uu ku lahaa uu halkaa ciidamadiisa qaranka Soomaaliya ku tujinayey, ugu geelqalayey, ku dhiirigelinayay. Taas marka waxay caddeyn u tahay in dalkan meesha ay waxaan ay doonayaan iyo riwaayadahan iyo riyooyinkan ay ku jiraan laga baxay. Waxay caddeyn u tahay inaysan nimankan taageero haysan. Xasan Cali Khayre iyo Gaafow waa ilmo adeer. Gaafow maanta gacantuu taagay, Gaafow gacantuu taagay. Waa ninka ugu dambeeya lagu xamanayo ahaa oo maalintii xilka laga tuuray miisaska fuulayay. Xaqiiqduu ogaaday duqi Gaafow ahaa, xaqiiqduu ogaaday, gacantuu taagay. Fawsiyadii Cabdi Xaashi daba ordaysay ee ina Samatar soo daba istaagaysay gacmahay taagtay, gacmaha ayaa la wada taagay. Dalkan aan badbaadsan dhalin horaa loo socdo. Marka wiil yaroo meel iska lulay iyo gabar yaroo meel ka booday iyo habar qaylisay iyo Facebook soo fadhiisatay iyo mid yaroo been sheegay iyo waxaas loo joojin maayo, waxaasi loo joojin maaye. Waxa bisha Ramadaan ballanteennu ay tahay waa cibaade aynu ku cibaadaysanno garab istaagga qarankeenna Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaali ah waajibka askariga maanta Bariire iyo Owdheegle iyo meesha la yidhaahdo Balad Xaawo difaaca kaga jiro, xaggana meesha la yidhaahdo maxay ahayd Wabxa difaaca fooda hore ku sii haya ee gobol Ceelbuur inuu xoreeyo rabo, waajibka saaran baa ku saaran. Waajibka askariga dhimanaya naftihuuraha saaran ayaa ku saaran muwaadin. Waajibkaasaa ina wada saaran dhammaanteen. Aynu u diyaar garowno difaacidda dalkeenna.
Ilaalista madax bannaanideenna oo ay noo xaqiijiyeen kuwii aan u idmanay dalka Soomaaliyeed ee golihii na matalayey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Habar qaylisa ha u dabcina. Hawl waa qabasho, garab istaag, horow socod, cidna loo joojin maayo. Laba waddaa inoo taalla: bullaacaddaa qurmoon ee qabiilka ka soo urayo ee Xasan iyo Deni iyo ay fadhiyaan iyo ina Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur iyo ay fadhiyaan iyo Shariif ay fadhiyaan oo gunnimada ah oo dalka la doonaya in lagu gumeeyo, oo bullaacaddaa inaan galno raacno, iyo middaa gobonnimada ah ee hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble iyo Maxamed Mursal ay nagu hogaaminayaan inaan kala qaadanno. Wax aan ahayn oo inoo yaalla ma jiraan. Labadaa waddo, bullaacaddaa qurmoon ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo habarwacshada qabiilka ee iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed qabiilka loogu wacanayo, iyo middaa qaranka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee doogga ah ee sharafan ee karaamada leh inaan raacnaa noo kala waxaysan. Waan ognahay oo joogi maysaana kuwaa habra ayaa lagu soo habra qayliya, waa arkay baraha bulshada ka qayliyo, carruur qaylisa waa aragnay oo weliba qaxooti oo soo cararay. Kuwaas kolleyba ka hari maayaanoo shilmaan iyo waxbay ka qaataan iyo ballanqaadiya ka sugayaan. Kuwaa dhintay ee meydka ee bullaacadda qurmoon ay maanta ku duntay waxbay ka sugayaan oo rajadii weli waa ka rajo sugayaan, laakiin rajadoodii maanta la aasay. Nin dambe oo doorasho ka hadlayo, doorasho dambe, doorashada waxaynu ka sugnaa waa guddiga madax bannaan ee doorashada ay hogaaminayso Xaliimo Yarey. Wax kale, ninkii dimuqraadi ishubow ee ummaddan abaal u galow, tartan xisbiyadii baa la diiwaangelinayaa, xisbiyadaa la tartansiinayaa. Xisbi ma jira, xisbiyadaa la tartansiinayaa. Waxaa la rabaa xisbi kastaba shuruudaha uu xisbi ku noqon karo, urur kastaba in uu tartan galo, la tartamo. Laba xisbi waa soo harayso ama saddex xisbi waa soo harayso, saddexa xisbi waa tartami doonto, doorashaana la gelaya. Maxaa laablaab iyo dadab iyo qurun iyo been iyo waxaa ku falaysa? Haddaa isubto madaxweyne rabto ood ummaddan abaal u dhigatay, abaalka aad dhigatay shacbiga Soomaaliyeed baa talada dib loogu celiyey. Ayaga u doono, ayagay kaala jirtaay, ayaga ay kaala jirtaaye u doono. Intaasaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaan Ramadaan inuu noogu dhammeeyo bashbash iyo barwaaqo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Acmaasha aan waxaynayno oo daldifaacidda ah ee gargaaridda afurinta dadka Soomaaliyeed aynu u diyaar garowno. Wanaagga aan isfarno, xumaantana aan iska reebno. Wanaagga aynu isfarno, xumaantana aan iska reebno. Wanaaggo la isfaro waxaa weeye difaacidda dalkaaga iyo sharafkaaga iyo madax bannaanidaada, karaamadaada, diintaada, cirdigaaga oo aad difaacato. Waa cibaado, waa anwaac nooc min alcibaadada ka mid ah wey. Xumaha oo diido, wanaagga ha la isfaro, qabyaaladda aan xagga iska dhigno, qaran aan u istaagno, dalkeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, dadkeenna fuqarada oo dhibaataysan aan u kala aan mataqaanaa ayagana garab istaagno oo wax siino, aan afurino, dalkuna hore ha aado. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, alifley, dabley, janan, dhammaantiin meel walbo aad daafaha Soomaaliya ka joogtaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. 12-ka Abril, 12-ka Abril, guulaysta dhammaantiin, guul iyo gobonnimo waxaad xaqiijiseen waan ku seexannaa. Kuwii dhintayna Allah u naxariista ee dalkan u shahiiday ee difaacayay sharafka iyo karaamada, qaarkii Baled uu ku shahiiday, kuwii ku shahiiday Shabeellada Hoose, kuwii Bay ku shahiiday, kuwii Hiiraan ku shahiiday, kuwii Jubbada Hoose ku shahiiday, kuwii ku shahiiday Mudug iyo Galgaduud iyo Galmudug ku shahiiday, dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay aan ka aqbala camalka wanaagsan ee aad naftiinna ku bixiseen, Ilaahayna ugu dhowaanayseen. Dhammaanteen Ilahay baan wada dhowaanaynaa. Ha la cibaadaysto. Cibaadaduna waxaa weeye dalkaaga iyo dadkaaga oo difaacato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.